Ma isweydiisay, ra-iisul wasaare, maxaa looga qiiminaya safarkaaga? Federaalku markuu inadeerkay joogo waa qurux badan yahay, aad buu u qurux badan yahay, federalismku waa shaqeynaysaa. Marka inadeerkay aanu jooginna federaalku waa foolxun yahay. Waa horta aragtida lagu haystaas weeye. Maxaa nin ogaadeena prime minister u noqday ba horta lagugu haystaa, oo aad dowlatus kusoo bandhigaysid, waxa weye oo aad dalkaaga deegaankaaga tegaysid, oo aad matalaadaada u tegaysid. Kusoo dhawow SSC Khaatumo, dhul nabadgelye ah. 2 bilood bishii January 2024 miyaan garoonka Garowe loo taagnay Xasankii shalay la caayayey oo lalahaa waa kuwana necab yahay? 5 maalmood baa calamisaarkiisa Saciid Cabdullaahi Deni loo baajiyey. Madaxweynow, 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 soo dhawow, madaxweynow, ku sugaynaa. Maanta way saqiiriyeen, groupkana saqiiriyey inyow inyow waa duda. Gabdhaha yar ba ina dudaa lagu yaqaan. Dhammaan way salaamayaa meel kastoo ad naga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Muuqaalkan sii share gareeya. Laba qodob baan caawa ka hadli doonaa. Arrinta koowaad waa safarka prime ministerka dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayo Laascaanood. Arrintaa xog baan idinka siinaya. Arrinta labaad, qolyo oo gododka ka soo baxay, gododka intay ishayn kari waayeen godod ka soo baxay, groupka waslada xaaraantaana caawa dadkan waxaan rabaa inaan mar kale u bayaamiyo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qof kasta oo muwaadina oo reer SSC Khaatumo ama D5 ama jecel walaalkii oo horumar usoo kordhay, walaalayaalow, sii share gareeya, like-ta iyo share-ta noogu dhufo si muuqaalka meel dheer u gaadho. Horta warka prime ministerku inuu tegayo anigu bishan iyo bishii ka horeysayba waan hayay. Prime ministerku waa dhab, Laascaanood buu tegi doonaa insha Allah. Waana safar muddo la qorsheynayey, hadduu usoo gacan banaanaaday. Laascaanood si weyn baa looga dareemaya soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Waxaan arkay miidiyihii xalay isbedelay, aad meelo badan baa telefoona layga soo diray, aad baa loo wadwaday. Ra-iisul wasaarihii baa Laascaanood tegaya iyo si Khaatumo. Marka si loo fiiriyo arrin uguba ma aha. Marka si kale loo fiiriyana waxaa la oran karaa burburkii ka daba markii ugu horreysay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, weliba xafiiska ugu sarreeya golaha xukuumadda, inuu Laascaanood tago. Marka taa la fiiriyo waa ugu, marka si kale loo fiiriyana wax uguba ma aha. Ra-iisul wasaare dalkiisii tegay weeye, deegaankiisii, sida uu Garawe iyo Boosaaso iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Kismaayaba u tago iyo Xamarto hadda joogaba ayay Laascaanoodna ka mid tahay. Waa magaalo Soomaaliyeed. Cidda ka dhigaysa arrin uguba ama buubuuninaysa ama waxaan la qaadan karin waa cid la shaqaysata goonigoosatada argagixisada khawaarijta ee saran. Cid kasta oo horumarka SSC Khaatumo inay guuleysato kasoo horjeeda, ogaada, waa cid la jirta argagixisada khawaarijta SNM. Argagixisada iyo khawaarijta SNMna baaruud iyo dhamac baynu haddii Alla kuuraya ku garnaqsanay oo aynu ku kala adkaanay oo aynu awoodooda iyo tamartooda ku tusnay. Marka groupkaasi safkeenu kala maranaa insha Allahu tacala. Taas waa taa. Ra-iisul wasaare Xamse, horta kusoo dhawow SSC Khaatumo, waa deegaankaagi weeye. Nin D5 oo daaroodaa tahay, mininka mininkaaga waaye, reer xaanku saasay dhahaan. Kusoo dhawow, gacmo furan, roog cas baa lagugu soo dhaweynayaa. Waa dalkii aad ra-iisul wasaaraha u ahayd wey. Haddii in badan lagu dhaliilay oo lagugu dhaliilay arrintan, waa fursad weyn oo u baahan in maanta aad runtii aadan dayicin. Waxa weeye in badan ba waxaa la lahaa Xamse waa madi, Xamse deegaan ma laha, Xamse caro Daarood ma tegi karo. Narrative-yada been abuurka ciddii abuurtay safarka Laascanood bay ku dhimanayaan. Laascanood dhoolotus kusoo samee, tag, dadka reer SSC Khaatumo xuquuqdii iyo xaqii kulahayn federaalkana adigaa ku matela, adigaa lagala xisaabtamaya, Xasan lagala xisaabtami maayo. Cidda matasha waa adiga weeye. Taasi waa taa, adaa lagaa filayaa oo lagaa sugayaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, ma isweydiisay, ra-iisul wasaare, maxaa looga qiiminaya safarkaaga? Narrative awal la gadi jiray waa beenoobaya oo ahaa war ninkan waa inalayaal weeye, cidna matalo, waa keligii, carro Daarood ma tegi karo. Narrativekaasaa soo afjarmaya. Hadda waxa fiiri, narrativekaasaa markaa soo afjarmaya. Full power baad noqonaysaa, nin matalaad le baad noqonaysaa. Soomaaliya waa 18 gobol, halkan reer waxa reerkaaga degan, Daarood baa degan. Arrintaasaa laga hortegayaa. Arrinta labaad ee waxaa la rabaa in laga hortago waxaa weeye.
In matalaadaada la dhaawaco baa la rabaa. Waxaa la isku haysto oo la raadinayo ee federaalka loo diidan yahay ma aha nacayb Xasan loo qabo. Federaalku markuu inadeerkay joogo waa qurux badan yahay, aad buu u qurux badan yahay, federalismku waa shaqeynaysaa. Marka inadeerkay aanu jooginna federaalku waa foolxun yahay. Waa horta aragtida lagu haystaas weeye. Maxaa nin ogaadeena prime minister u noqday ba horta lagugu haystaa. Xasan cidna ma necba, cidna waxa weeye nacayb gooniga federaalka ama dowladda federaalka uma qabto. Kursigayaa la isku haystaa. Hadda adiguna de ciddii kafantaa tolisay inaad dhagaha u raaracisid ma aha. Ciddii kabahaaga tolisay weeye ee ku ogol ee inaad ku matasho kursiga, waa in adiguna haddii alla kur aad u adeegtaa. Haddii negotiation la galana, ogaada, prime ministerkan iga gaarsiiye, kursigaagaa laga gelayaa. Arrinta markaa safarka Laascaanood waa fursad dahabiya oo aad dhowratus kusoo bandhigaysid, waxa weeye oo aad dalkaaga deegaankaaga tegaysid oo aad matalaadaada u tegaysid. Kusoo dhawow SSC Khaatumo, dhul nabadgelye ah, insha Allahu tacaala, amni runtii weyn uu ka jiro, xasiloon, dowlad SSC Khaatumo la yirahda ka jirto, shacbigeedu ay aad diyaar kugu yihiin inay kusoo dhaweeyaan gacmo furan. Mid kalena waa rabaa inaan xuso, ra'iisul wasaaruhu waa nin ogaadeyna, haybta lagama tago. Deegaankani wuxuu crisiska muddada dheer u jiray waa siyaasad iyo policy ogaadeen wey. Hadday tahay TNLF ay ugu dambeysay ee TPLF dhulkan Puntland ay u gacan gelisay jabhadda argagixisada Islam, waxa weeye hagardaamooyinka iyo nabarada ku yaala wax dadka reer SSC Khaatumo gacmahooda ku keensadeen maaha, waa wax ay hiilo ay u hiilinayaan magaca D5 iyo magaca Daarood iyo special Ogaadeen, walaalahooda Ogaadeen wey. Adigu maanta adaa midida daabkeeda haya, adaa nin Ogaadeena, waxa weeye dakharadaas tir ku dhiiro, galka seefta kala bax. Waa kusoo dhaweynaa insha Allah. Go-aanka geesnimo qaatana waa kugu bogaadinaynaa, prime minister. Taa prime ministerkaan leeyahay, insha Allahu tacaala go-aankaa uu qaatana waan ugu mahad celinayaa. Arrinta labaad, groupka marka godobta kasoo baxa baan rabaa inaan carabaabo. Group xaaraana oo waslad xaaraana oo Harti iyo Daaroodba ku jira baa jira. Magaca bay hadda la baxeen, la yidhaha Puntland Virus bay la baxeen. Puntland Virus, Puntland Virus bay la baxeen, lakin ma Puntland Virus maaha, Puntland Virus weeye. Waa group waslad xaaraana weeye. Groupkaasi cuqdad iyo nacayb iyo xanuun ay u qabaan marka reer SSC Khaatumo laga yimaado beesha Dhulbahantaa jira. Waa qayb, waxaa la yidhi waa beel awood badan, quwad leh, danteeda garatay, danteeda ku fogan tahay. Maxaa dantaada u garatay weeye waxay ka cadhaysan yihiin. Groupka waxaa maalgeliya Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Juxa ee intaa naagun dhilaa ka shekeeya oo shalay ugu dambeysay naagun ka shekeynayay. Buuggiis waxa ku qoran la ogyahay. Naag wuxuunba isfuulay, isaguma meeshii la isku fuulayay buu line up ka uu taagnaa, markhaati buu ka hamiya. Waa arrinta aan la yaabanahay. Groupkaasi nimankaasaa maalgeliya, waa nacayb Dhulbahantaana loo samaystay. Majeerteen oo dhanna ma aha, Harti oo dhanna ma aha, waa group tiro kooban oo Puntland oo dhan laga nacay oo hadda midida daabkeeda haysa oo qabiilka Majeerteenna waxay sameynayaan aanay raalli ka hayn wey. Majeerteen marka la yidhahda qabiiliyan Khaatuma inay guuraysato oo ay horumar gaadho way taageersan yihiin, eliitkooda, waxgaradkooda, dhaqankooda, shacbigooda. Hadalkan runteen loogu tagaa fiican, way taageersan yihin, waxay u arkaan faa'iido usoo kordhay. Laakiin groupkan waslada xaaraantaa weeye kuwa nacaybka iyo cuqdada iyo cunfiga abuura. Taa dadku inay taa ogaadaan weeye. Hadda waxay abaabuleen narrative been abuura. Horta godadka ka soo baxeen, godadka ka soo baxeen. Narrativeka abuura waxa weeye Laascaanood amni maaha, qoryaha dadka gacanta ugu jira nimeel la isku hadlayn kara maaha, ina Cabdirashiid baa lagu dilay, madaxweyne Soomaaliyeed baa lagu dilay, yaan lagugu dilin. Waa Isaaqiiba waa aamusan yihiinba. Nimankii Iidoor hoos bay ka shaqeynayaan, waa leeyihiin waa ka hoos bay ka leeyihin, waan ka xonna, waa ka xonna. Groupkii Puntland Virus waaba fadhihi kari waayeenba. Waxay maqaala Twitter iyo Facebook iyo meel bu ku qorayan waa ujeednaa. Waxaan leeyahay ha karaama seegina, habaar loogu kari waa dhulkan iyo deegaankan iyo dowladdan SSC Khaatumo waa guulaysatay. Mar kastana oo arrimahaasi ay soo baxaan, ogaada annaga midnimadeeda laba jibaar sii noqota, waanu isi sii jeclaanaa, waa midownaa, waxa weye gacmahan isqabsanaa, wax walba dhexdeeda yaalla banaankan iska dhignaa, meel fiican bay ka degtaa. Markastaan aragno cid ka xun jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo iyo horumarka. Haddaba gruubkaas xaaraantaa waxaan leeyahay waa halkii muxuu ninkii jiray, waa jiirkii maroodiga u goodiyey wey. Hadal meel laga yidhi Iyo dhataq prime ministerkan ku baaqan maayo. Dadka reer SSC Khaatumana waxa weeye laguma, haddii Alla kuuro yahay, laguma ijaafeyn karo. Taas inaad ogaataan weeye. Waxay soo saareen oo soo cusboonaysiiyeen khudbaddii prime ministerku jeediyey hadda kahor xilliga dagaalka iyo khudbaddani isbarbardhigayeen. Inta Deni iyo siyaasiyiinta hadda muddada Puntland, muddada daabkeeda Puntland haya, intana yeeleen Xamsana ma yeelin. Hadal uu meel ka yidhi dee siyaasaddu way isbedeshaa. Shalay hadduu garabkayga ka maqnaa, maantuu garabkayga yahay. Haye, siyaasaddu meel bay taagan tahay. Siyaasadda Soomaalidu meel ma taagna. Waa siyaasadda Soomaalidu waa mutual interest wey. Meesha dantaada ka aragti, haddaad shalay ka aragti haydeen, waxa weeye waa isqaadanaysaan. Inta siyaasiyiinta Puntland ay deegaankan yeeleen cidna yeesha Soomaaliya ma jirto. War ninkaa iidooro xabad baa naga dhexaysa oo waa dagaalamaynaa oo cadow buu noo yahay. Waa nin iidoor oo magaca Daarood buu ka dagaalamaya oo waa garanaya wuxuu doonayo. Bal kan Hartiga sheeganaya ee qabiilka Majeerteen ku gabanaya ee aan Majeerteen wada ahayn ee gruubka xaaraanta kan weeye ka ugu horeysa horta in laga bilaabo dagaalkii Laascaano. Haddaan dhinac Baashe laga guulaysteen, guushaa lama gaarayn, soo ma? Haddaan kan waslada xaaraanta ee magaca tolkay Majeerteen sheeganaya aan ummadda laga qaban oo aan la shaabowgeen oo aan la waxa weye la karbaashin, waxa weeye absolutely dee maxaanu kuwo kale haddii lagu aynu u gudbinaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa before doorashadii Puntland golaha deegaanka baa khudbad jeediyey. Reer Puntland aad bay uga qayliyeen. Waxay dhaheen Xasan wuxuu yidhi, muuqaalkan daawanaysid, wuxuu yidhi Puntland 24 mar bay ku burbursa 7 bilood. Bishii January 2024 miyaan garoonka Garowe loo taagnay Xasan? Xasankii shalay la caayayey oo lalahaa waa ka wana necab yahay. 5 maalmood baa calamisaarkiisa Saciid Cabdullaahi Deni loo baajiyey. Madaxweynow, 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 soo dhawow, madaxweynow, ku sugaynaa. 5 beri buu baaqdaa. Mar Istanbul buu jooga, mar waxa weeye Qaahira, mar waxa weeye 5 maalmood oo loo. Maxaa interestiga laga doonay? Waa mutual interest wey. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed baa kasoo qayb galay calamisaarka. Calamisaar Xamse Xasan ka maqan yahay oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah ma hirgeli lahaa? Ma qurux badnaan lahaa? Waa maya wey. Adeerow, dantaada fiirsatay iyo aragtidaada iyo waxa weeye wax baan aniguna fiirsanaya, xaq baan ule cidaan wax ka weydiinayna ma jirto. Caleemasaarka maxaa 5 maalmood waxa weye aad u baajinaysa? Soo interestigaaga maaha. Dadka reer SSC Khaatumo hadday yuhuud waxa negotiation la galayaan, hadday federaalka la galayaan, iyagaa dantooda idinka waa dowlad wey SSC Khaatumo. Hadda moogta taana dadku inay ogaadaan weeye. Waa ila dud, waa ila maseer, waa ila dud. Annagu ma masiirno mana dudno. Siyaasadda waxaan ognahay maanta inay xaggayga tahay, berina xagga kale tahay. Hadday shalay meel kale ahayd, maantana xaggayga tahay baan aaminsana. Samarkana waa naqaana, adkaysigana waan leenahay, waayo waxaanu ka nool lahay kuwa Puntland viruska la baxay. Waxaanu ka nool lahay hadday ku dhici lahaayeen, wallahi billahi tullahi, dabadooda waxa weye Soomaliya o dhan arki lahayd. Taasna waa taa. Puntland waan idiin sheegay, reer Puntland dadka midida daabkeeda siyaasadeeda haya Puntland naf uma hayaan, qabiilka guud Harteen naf uma hayaan, dhiifafna waxa weye naf uma hayaan. Maxay hadda Xamse ku haystaan? Maxay Xasan kula coloobeen? Waa muxuu nin ogaadeena prime minister u noqday? Waxaan rajeynayaa Xamsan inuu fahmo, waxa weye Daarood kalena ay fahmaan. Hadda fiiri, maxay Farmaajo kula dirireen Siciidan iyo tiimkiisu? Ila shacabka reer Puntland ama Majeerteen 90% Farmaajo way taageersanaayeen. Maxay kula dirireen? Waxay kula dirireen nin annaga ah waxa weye adila kula madaxweyne ma aha. Maxay Xamse kula dirireen? Xasan maxaad nin Ugaadeen uga dhigtay prime minister? Maxay hadda Xamse kula dirirayaan? Muxuu Laascano u tagayaay? Waxa weye reer SSC Khaatumo guuleysteen. Warawaadu waa naagu nin naag maseerta waan garan karay oo lala guursay, laakiin nin sida dumarka waxa weye maseeray waa nasiib daro wey. Nin maseeray inuu dhiigga caadada dumarka yeeshaa baa ka dhibaba keliya day. Nin maseeray oo hinaasaya soo dhibaato maaha. Khaatumo way jiri, SSC Khaatumo ku biyacab way jiraysaa, way noolaanaysaa, way hagaagaysaa, way jiri doontaa, wayna jiraysaa insha Allahu tacaala. Dadkeedana ilaashanaya. Xilligii la kala qiiqaybin jiray waa soo dhamaatay. Dantooda iyagaa kaha yaqaan. Ha adan miyaa lagu eedeeya? Maxaad maalin walba federaalka xiriir kugu taraysa? Ma ciddaa kugu eedeysa? Waa maya. Taasina waa taa weeye. Waxa ay Puntland iyo federaalka isku hayaan ma aha dan, ma dan Daarood baanu wadnaa, ma aha, waa danta Deni iyo tiimkiisa Puntland virus. Ugu dambeyn, midna waxaan la hadlaya shacabka xalaasha ee reer Puntland, midna waxaan la hadlaya reer SSC Khaatumo. Shacabka Puntland ee xalaasha waxaan leeyahay, walaalayaalow, idiin qaban mayno groupka xaaraanta ee Puntland virus ee waxa weeye waa ognahay ganacsigiina la dagaalamay, shuraakada ku noqday, ee burburiyey, ee idi go'doomiyey. Waa ognahay tiimka, waa laga badbaadin tiimkaas, waa ognahay.
Waxa weye si wada jira inagoo labada shacbi oo isku midaysan oo reer SSC Khaatumo Puntland baynu groupka xaaraanta ee ummadii bal Puntland ba Puntland waxay ahaan jirtay waagi hore dowlad awood badan oo full power oo Soomaaliya dhex. Maanta way saqiiriyeen, groupkana saqiiriyeen. Inyow inyow waa duda gabdhaha yar bayna dudaa lagu yaqaan. Groupka Ilaahay idinka badbaadiyo, aynu u midownay saynu saaxadda uga saari lahayn. Annaguna qabiil ma jirta in la yidhaah u caayi mayno, u aflagaaday mayno. Qodobka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay isku duubnaada, halkaad ka lisasaan ka lisa, meel wanaagsan baad ka wadaan ilaashada, guulaysta, isku duubnaada, ilaashada qadiyadiina, dowladnimadiina. Wixii narrative khaldan idinku abuura ee been abuurana miidiyaha cid idinka badan ma jirti. Waxa weeye afuufa. Waxaan kusoo gabagabeynaya Cabdirashiid Cali Shamaakay dheheen Laascanood baa lagu dilay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Shamaakay? Nin adeerka Majeerteena dilay. Reer SSC Khaatumo waxna kama ogeyn, qeybna kama ahayn. Kadib cidma timi Siyaad Baraa saddex jeer ku laalaabtay. Laascanood waa dowlad, waa caasimad. Hadda fiiri marka war ha nagula galgalinina Puntland virus, marba gidaar madax la dhacaya, marba gidaar madax. Laakiin ballan waxaa noogu ah inaan Daaroodna idinka fidneyno, Daaroodna idinka dhex saarno. Xamarna waa la isugu tegi doonaa idinkoo kuraas raadinaya oo madaxweyne raadinaya baynu Xamar isku wareysan doonaa insha Allahu tacaala. Ballan waxaa noogu ah annaguna inaanu kafantina tollo. Haddaad yuhuud haddaad waxba kasoo horjeesataan, yuhuud aanu taageerina. Hay si toos khayr baa bidin insha Allahu tacaala. Muuqaalkan isgaarsiiye. Asalaamu calaykum.